Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacdu. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka taagan Sool iyo haddii Alle kuu soo ogol yahay Sanaag iyo Cayn oo ay ka wadaan ciidamada Muuse Biixi ay ka wadaan iyo ugaarsiga. Waan rabnaa annagoo odayaasha dhaqanka oo beesha Daarooda inaan ka hadalno arrintaas. Si weyn baan u cambaaraynaynaa. Waan dhegaysanaynaa Muuse oo ka hadlahaya maaragta arrintaas, isagoo niman garab taagan yihiin jufo soocana waa arkaynay. Muuse waxaan leenahay, Muuse, saas dad laguma xukumo, dad madax saas looguma noqdo. In la xasuuqa caruurta iyo haddii Alle kugu soo yahay iyo haweenka iyo birmageydada oo biyaha inta laga goosto oo haddii Alle kuu soo yahay la laayo, in la yidhaha madax baa idiin nahay, saas dadka madax looguma noqdo. Midda kale, qabiil qabiil qabsan karaayo ma jiro. Dhulbahantiya Isaaq waa dad walaalaho darisa wey, waa dad ood wadaaga wey. Qabiilna qabiil uma dowladeyn karaan. Hadda ka hor waxay wuxuu Muuse uu yidhi isagoo haddii Alle kuu soo sigaar dowladeeda oo dowladdii Soomaaliya dhisan tahay oo Soomaaliya ku tiri taxabasho wax soo bartay buu inta fakaray Soomaaliya intuu Itoobiya galo weerar ku soo qaaday, dowladdii Soomaaliya uu dumiyey. Wuxuu ku duminahayena waa waxaa weeye dhibaatana loo geystay ahay. Markuu soo galay Somaliland oo jamaacadda ku soo galay, Booran uu xasuuqa ka bilaabay, Burcuu xasuuqay, haddana wuxuu ku wadaa meesha la yidhaha Sacaanood buu ku wadaa, xasuuqa ka wadaa. Arrintaasuna arrin loo dulqaadan kara maahan. Waxaan leenahay Muuse, ka waantow arrintaas, inaad ka waantowtaa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqahayaa salaadiinta beesha Isaaq, ugaasyada, waxgaradka, waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ka hortagaan oo wiilashooda la dagaalgelinayo, dhibaatada iyo colaadda laga abuurahayo inay arrintaa ka gilgishaan. Dadkaas waa dad daris ood wadaag, aan colaad laga bilaabin, aan xabad laga bilaabin, aan la isku laynin. Bahashu hadday xabad tagto dadka la iska lahay, bahashu qabiil bay tegaysaa. Waxaa la rabaa arrintaas in laga waanto. Waxaa leeyahay balaayadu geese la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Geese la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Waxaan leenahay haddeer intay goorgoor tahay, Dhulbahanta waa dul qaateen sidii runtii ah. 250 qof bay marahayaan oo birmagedadii waxgaradkii Dhulbahanta ah, aqoon-yahankii ah, dadka waxgaranaya laga layso. Intaas waa gegsanayeen. Maanta waxay maraysaa marka in beel iyo qabiil la isu laayo. Waxaan ku aan ugu baaqaynaa dhaqanka Isaaq, ugu baaqaynaa iyo ugaasyada Isaaq arrintaa inay haddeer ka hortagaan, aan xabad laga dadka deriska leeyahay xabad laga dhex bilaaban oo Muuse uusan ka dhex bilaaban. Muuse wuxuu ku ilaalsanayaa siyaasad buu ku ilaalsanaya, madaxnimo rabaa inuu ku joogo, madaxnimona uu noqon maysa arrintaas. Bahashaas hadday fakato oo maaragta dhibaatadaas hadda ay bilaabato oo fakatana, hadhow lama gaari doono, lamana gabin doono. Waxaan kula talinahayaa dhaqanka Isaaq oo dariska la'a Dhulbahante inay arrintaa ka hortagaan, caqligu taliyo, ra'yigu taliyo, maskaxdu taliso baa loo baahan yahay. Waxa Muuse ka wada arrintaas iyo hubku kusoo daldalahayo iyo dagaalkuu rabo inuu ka wariyo halkaas, waxaan siyaasad u noqonahayn buu wadaa, rabaa madaxnimada inuu maarata ku ilaalsado iyo dowladnimada. Una dowladnimada ka qabiilna qabiil uma dowladeyn karo, mana xukumi karo. War haddii Alle kuu soo galaya, haddii qabiil ay noqonahayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayno, ayadaa dowladnimo isugu filan, ayagaa dowladnimo isugu filan, ama beelay ka dhasheen. Waxaa loo baahan yahay in loo dowladeeyaa, qabiil u dowladeeya. Intaas Muuse yidhaha waa qodbaynhayaa, shan qof oo qabiilkiisa inta gesiisa soo istaajiyo inuu ka hadla haddii Alle kuu soo gol yahay, oo guddoomiyihii haddii Alle kuu soo gol yahay, odayaasha iyo haddii Alle kulligood magaciisa inta soo garab istaaga ayagoo qabiil ah inay ka hadlaan oo yidhaahdaan dowlad baan nahay, suuragal maahan. Qabiil qabiil u dowladeyn kara mare. Saddex xisbi baa ka dhisan meesha la yidhaahdo Somaliland ka dhisan. Saddexduba waa Isaaq, saddexda guddoomiye waa Isaaq. Xaggee laga helaa waxa noocaasa laga helaa ummadda saas loo maamulin kara? Xaggee laga helaa? Anigu waxaa la arrintaa ka waantooba. Difaac idiin noqon maysa carre Dhulbahante, dowladnimo ku gaari maysaan, xad idiin noqon mayso. Dad baa lehoo degano Ilaahay ku abuuro. Dadka Ilaahay ku abuurayna qof qof meel ka rari kara ma laha. Anigu waxaan leeyahay intay goorgoor tahay, waxaan aan dhihi lahaa, ku talin lahaa, ciidankiina meeshaa kala baxa intaan dhibaato dhicin, intaan dhiig qulqulin meeshaas. Anigu intaasaan kula talin lahaa. Waxaan Muuse leedahay, Muuse, wanaag ku gaari mayso hubkaas soo daldalaysa, yaa hubkaas meesha lagaagala harin, lagaaga qaadanin. Ciidankaaga meesha, wiilashaas masaakiinta oo dadkooda ka soo fogeysa yaa lagu layn meesha, kala bax ciidankaaga meesha. Dadkii lahaa meeshaas waa soo jeesteen. Haddii awal aad kala qaybinaysay, kala qaybintooda meesha ku joogtay, hadda waa fahmeen, waa israaceen. Wixii saarnaa waa haddii reeryadii waa iska rogeen, waa arkeen oo dhiidhii baa galay dadkoodii bay, haddii carruurtooda sida loo leynayo, haweenkoodii bay arkeen. Sida waxaa ka daran laynta, waxaa ka daran oo la islaynayo, waxaa ka daran sida oonka loogu dilay.
Sida haddii internetka looga xirtay oo dadku waxa weeye lacag Soomaali shaqaysa ma jiro, EVC Plus baa ka shaqeeya meeshaas looga jartay inay intooda kala baaba'aan. Waxaa ka sii daran sida ciyaalkii iyo haweenkii loogu daldalaya Burco iyo Hargeysa loogu daldalaya, inta la qaado loo xirxiranayo. Anigu waxaan dhilaa arrinta arrin suuragalaysa maahan. Yaysan dhicin dadkaas la xiriirtay la sii daa inta goorgoorta, yaysan dhicin dadku in qabiilnimo la isu xirto oo qabiilnimo haddii la isu beegsada yaysan dhicin. Annagu intaasaan soo jeedinaynaa. Beesha Dhulbahanta waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa kuwa ku jira xagga kuwa kale waa kaceen oo waaba waxayna hayaane. Waxaan leenahay nacfi idiin noqon mayso meel tolkiina lagu leynhayo, nacfi idiin noqon mayso carruurtiina meel lagu leynhayo, nacfi idiin noqon mayso odayaashiina meel lagu noolhayo, nacfi idiin noqon mayso culimmadiina meel lagu leynhayo. Xukun kuma gaaraysaan. Waxaa weeye haddii Alla kuu sumagol yahay, dhagaxna meel dhow buu ku dhaca, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Naaqfagu waa go'ahayaa, waa laga dhimanhayaa, berri ka maalin magaca hari doona. Intay goorigoor tahay meeshaa isaga soo baxa, meeshaa isaga soo baxa. Waa inla talinaynaa, talaa idin siinaynaa. Dadkiinnii baa la xasuuqahayaa, dadkiinnii baa la laynayaa, dadkiinnii baa la dhacahayaa, dadkiinnii baa la xirxiranayaa, misena waa loo sii hanjabaya, hanjabaad baa lagu daray. Adinkuna sidii dad aan dhig lahayn, sideedaba aan wax dhig ay leeyihiin la arag baad dhex taagantihiin. Annagu intaasaan dhahaynaa. Waxaan leenahay walaalaha Dhulbahanta waa idin garab taagannahay, waa waxa weeye waa idin garab taagannahay. Haddaan nahay beelaha Daarood waa idin garab taagannahay. Soomaaliya oo dhanna waa ka dhiidhida dhibaatada idinku hayo. Qof kastoo Soomaaliya waa dhibaysaa dhibaatada lagu hayo Laasacaanood, dhibaatada ka jirta, sida loo xasuuqahayo, waxa ka jira dowladda federaalka. Waxaan leedahay dadkaas waxaa loo leenahay waa calanka Soomaaliya xambaarsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo xil baa kaasana waa dadkaa u dhaaratay, aaqana waxbaa lagaa weydiinayaa. Dadka la laynhayo oo lagu laynhayo meesha la yaalla Laasacaanood oo xambaarsan calinkii shanta gees xambaarsan oo soomaalinimada u dagaalamaya oo la laynayo, xil baa kaa saaran. Xasan oo arrintaa ka hadal, madaxweynaha dadkaa u tahay, adaa madaxweynahoodii oo lagu doortay. Ilaahay aaqara waxbuu kaa weydiinayaa, Ilaahay aaqara waxbuu kaa weydiinayaa. Inaad tidhaahdo madaxa baan idii ah, aad ku dhowrtay in la iska xasuuqo la laayo nin Soomaali diid ah oon soomaalinimo rabin oo Soomaaliya kala jarhayaa la iska laayo xasuuqo, adiguna aad ka aamusnaatid, wax ku qaban kara maahan. Madaxweyne, arrintaa ka hadal. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, kursi waa 4.5 weeye, daaroodnimaad ku fadhida Xamsow, madaxad waxaad u tahay Daarood, inkastoo Soomaaliya dhan ra'iisul wasaare aad u tahay. Arrintan waxaa loo baahan yahay dadkaa la laaynayo, la xasuuqahayo, inaad ka hadashid, inaad ka haddii Alla kuu soo aad ka muujisid shucuurtaada ka muujisid, inaad haddii Alla kuu soo dadka layntaa laga daaya tidhaahdid. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada tan beesha caalamka sheegta oo ayagu dhibaatada naga dhex wado oo aan filaya inay naga dhex waarsanayaan oo dadka un eedeeyo waxeeya dhibaatada Laasacaanood ka jira waad arkaysaa iyo xasuuqa ka jira. Muusena adinkaa siiya lacagta, ciidamadiisa adinkaa lacagta siiya, adinkaa garab taagan, waxaad siinaysaan baa lagu leynaya dadka shacabka ah. Waxaan leeyahay wixiina ka joojiya, haddii Alla kuu soo ogolaya cambaareeya. Annagu intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.